Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan Nordic Vision TV. Barnaamijka Aragtida Caalamka oo muddooyinkanba aan xoogga ku saareyno xaaladaha kala duwan ee caalamka, gaar ahaan dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, tiknoolajiyadda iyo dagaalo laga cabsi qabo in mar kale ay wajahaan wadamo badan oo caalamka. Annagoo arrintaa ka duuleyna, waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa sirdoonka Ukraine. Waxay sheegeen dhowaan warbixin ay soo bandhigeen oo ay ku shaaciyeen in Ruushka uu aad iyo aad u qorsheeyey in ciidamadiisa militari ee jooga Armenia, gaar ahaan saldhig halkaa uu ku leeyahay, uu rabo in ciidamo dheeraada halkaa uu geeyo, taa oo ay u aragto Ukraine inay tahay arrin aad u khatar badan. Haddaba maxay tahay marka warbixintan ay soo bandhigeen sirdoonka waddanka Ukraine, gaar ahaan militariga Ukraine sirdoonkooda? Barnaamijkeena qodobkaas ayaan diiradda ku saareynaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Aragtida Caalamka. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena. Dhowaan warbixin sirdoon ayaa waxay ka soo baxday dhinaca Ukraine, iyadoo sheegaysa in Ruushka uu rabo in joogitaankiisa dhinaca militariga ee dalka Armenia in uu kor u qaado, taas oo ay u aragto xiisad cusub oo Ruushka uu rabo inuu ku jahwareeriyo xaaladaha dagaal ee u dhexeeya labada dhinac. Sirdoonka militariga Ukraine ee la yirahdo Main Directorate of Intelligence ama loo soo gaabiyo HUR ayaa waxay sheegeen in Ruushka uu kordhinayo joogitaanka ciidan ee Armenia, gaar ahaan saldhigga ugu weyn ee halkaa uu ku leeyahay ee la yiraahdo waa Gyumri oo ku dhow xuduudda uu la wadaago dalkaasi waddanka Turkiga. Ukraine waxay soo bandhigtay dukumiinti lagu sheegay inuu yahay amar rasmi ah oo ka yimid taliyaha ciidamada Ruushka ee gobolka Koonfureed, taas oo lagu tilmaamay qorshaha lagu buuxinayo ama lagu xoojinayo saldhigga ciidamada Ruushka ee Armenia. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Armenia markii hore arrintaasi waa ay beenisay, gaar ahaan sheegashadan Kiev ee ka soo baxday markii ay taariikhdu ahayd 5ta bishan Luulyo. Maalmo kadib haddana Ruushka sirdoonkooda, gaar ahaan kuwa militariga HUR loo soo gaabiyo, waxay shaaciyeen caddeemo dheeraada oo ay ku sheegayaan in arrintaasi ay tahay arrin dhab ah. Maxaa ku jira marka amarkan sirdoonka Ukraine ay soo bandhigeen? Haddii aynu fiirino marka dukumentiga qeybo ka mid ah dukumentiga oo la shaaciyey, waxa uu farayaa baa la yiri ciidamo cusub oo laga soo xulo afar qeybood oo ciidamada waddanka Ruushka ah, qeybahaas oo kale ah qeybta sideedaad, qeybta 18aad, qeybta 49aad iyo qeybta 58aad ee ciidamada militariga waddanka Ruushka. Tilmaamayaasha la siiyey waxaa ka mid ah shuruudo aad u adag oo la xiriira kartida xirfadeed iyo u adkeysiga maskaxeed ee ciidamadaasi, in heerkooda diyaargarow ee dagaal uu yahay mid aad u sarreeya, inay ka reeban yihiin askarta inay qaataan waxyaabo la xiriiriya maanka, waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana inay ku dhaqmaan si adag sharciyada la faro. Hay-adda sirdoonka militariga ee waddanka Ukraine waxay sheegtay sidoo kale in tallaabadan ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda guud ee Kremlinka waddanka Ruushka looga arrimiyo uu ku wiiqayo xasiloonida caalamka. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Ruushka uu ka shaqeynayo kicinta colaado qowmiyadeed iyo iska horimaadyo goboleed, gaar ahaan koonfurta halka la yiraahdo Qafqaas. Waa sida lagu xusay warbixin ay Ukraine shaacisay, gaar ahaan militariga sirdoonkiisa. Saldhigga military ee Gyumri maxay tahay ama muxuu muhiim ugu yahay Ruushka xilligan? Gyumri waa magaalada labaad ee ugu weyn Armenia oo leh in ka badan 100,000 oo dad ah ayaa ku nool. Waxay ku taallaa qiyaastii meel 100,000 oo kilomitir u jirta caasimadda Yerevan, waxayna 3.5 kilomitir u jirtaa xadka waddankaasi uu la wadaago dalka Turkiga. Waxay saaxiib waa saaxiibka ugu dhow ee Turkiga ee Azerbaijan ayaa waddankaasi dhowr mar ay isku dhaceen, iyadoo markii ugu dambeysana halkaasi dagaal uu ka dhacay. Saldhiggan ku yaala magaalada Gyumri waxaa la leeyahay waa 102 kilomitir guud ahaan xaruntan bayska military u ah.
Waxaa la aasaasay sanadkii 1990kii ilaa iyo wixii ka dambeeyey. Ciidamada Ruushka waxay ilaalinayeen xuduudda Armenia iyo Turkiga, iyagoo si degdega ugu dhaqaaqaya gobolka Karabakh haddii ay Azerbaijan soo weerarto. Laakiin markii Azerbaijan ay dib ula wareegtay dhammaan gobolka Karabakh dhulkaasi sanadkii 2023kii, ciidamada Ruushka arrintaasi wax faragelin ah kuma samayn. Taasina waxay keenta baa layiri kalsooni darro uga timid dhinaca Armenia Ruushka. Armenia iyo Ruushka marka kala fogaansho siyaasadeed ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey soo kala dhexgalay, sida warbixintan ku xusan. Sanadkii 2024kii Armenia waxay si rasmi ah u hakisay ka qayb qaadashadeeda ururka la yiraahdo CSTO oo uu Ruushka hogaamiyo, taasoo nooca u dhiganta ah ama urur u dhigma ah sida warbixinta ku cad ururka NATO ee wadamada reer galbeedka. Ra-iisul wasaare Nikol waxa uu leeyahay, waa ra-iisul wasaare Armenia, waxa uu si cad u sheegay inaysan jirin wax faa'iida oo muuqata oo saldhigga Ruushka uu ku leeyahay Armenia xilligan. Si kastaba ahaatee, marka heshiiska labada dal ay galeen sanadkii 2010kii, waxa wuxuu saldhigga u ogolaanayaa inuu sii joogo ilaa iyo sanadka 2044. Waa waqti aad u badan hadda ay ka dhiman tahay. Saldhigga Gyumri waxuu martigeliyaa ilaa iyo 5000 oo askari, diyaaradaha dagaalka ee MiG 29, nidaamyada difaaca ee S-300 ee Ruushka uu soo saaro. Waa qalabkiisa qeybaha awoodooda dhexe ay tahay ayuu geeyey halkaasi. Armenia iyo Turkiga marka isdhexgal cusub iyo furitaan xuduudo. Armenia waxay haatan dooneysaa in ay dib u furto xuduudda ay la wadaagto Turkiga oo xiran tan iyo sanadkii 1993. Waxay taasi ka caawin kartaa baa la yiri yareynta go'doominta ay ku jirto Armenia iyo horumarinta xiriirkeeda dhinaca gobolka, maadaama hore dagaalo badan ay u dhex mareen waddanka Azerbaijan. Turkiga oo saaxiib dhow la Azerbaijan ayaa sheegay inuu taageerayo dadaalada nabadeed ee Azerbaijan iyo Armenia. Xiisadda Azerbaijan iyo Ruushka ayaa iyaduna waxaa la sheegaya inay tahay mid kasii daraysa. Laba qof oo asal ahaan Azerbaijan ah ayaa laga soo xiray Ruushka, kadibna waa ay geeriyoodeen, waxay ku geeriyoodeen baa la yiri shil diyaaradeed oo ka dhacay shirkadda Azerbaijan Airlines bishii December 2024, gaar ahaan magaalada Baku xaruntu ay ku leedahay. Waxay arrintaasi keentay in xiriirka labada dal uu noqdo mid aad iyo aad u qallafsan oo sii xumaada. Maxaa marka laga filan karaa hadda tallaabooyinka Ruushka ee Azerbaijan uu uga wado iyo sida Azerbaijan ay u aragto? Tallaabada istiraatiijiga ee lagu cadaadinayo gobolka, qorshe lagu kala fogeynayo dalalka dariska ee Azerbaijan, Turkiga iyo Armenia, isticmaalka xasilooni darro gobolka ah si loo xoojiyo doorka Ruushka ee geopolitiga caalamka uu ku leeyahay. Ukraine marka waxay digniin ka bixisay in tani ay tahay mid khatar weyn ah oo amniga caalamka soo wajahayo, waxayna Ukraine leedahay waxaa bulshada caalamka loogu baaqayaa inay si dhow uga fiirsadaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee gobolka uu ka wado wadanka Ruushka. Haddaba marka Ukraine maxay tahay sababta ay usoo bandhigtay warbixintan? Ukraine waxay warbixinadan sirdoon u faafinaysaa in ay ku cadaadiso Ruushka. Ujeedada ugu weyn ay ka leedahay Ukraine waa arrintaasi. Dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo, Shiinaha iyo Ruushka oo si wada jira iyagoo dhowaan loo shaaciyey inay u diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan mid ka mid a dalalka NATO oo Ruushka weeraro iyo Taiwan oo ay weerarto Shiinaha, waa jasiiradda Taiwan. Warbixino sirdoon ayaa arrintaasi muujinayay. Taasna waxay keentay kadib markii waraysi uu bixiyey xogayaha guud ee NATO Mark Rutte uu ku sheegay arrintaasi. Ukraine marka waxay dadaal badan ku bixinaysaa si kasta oo ay Ruushka u saari karto cadaadis inay adeegsato. Waxay ururinaysaa warbixino sirdoon, iyadoo Ruushka hadda uu kor u qaaday weerarada joogtada ee uu ku hayo Ukraine. Warbixin dhowaan ama barnaamij ayaanu ka sameynay dhowaan waxaynu shaacinay in Ruushka sanadkan 2025 2 habeen oo keliya inuusan weerarin Ukraine gudaheeda. Inta kale habeen kasta Ruushka weerar ayuu ku qaadayey, iyadoo weeraradii ugu adkaana ay dhaceen bilihii May iyo Juun aynu soo dhaafnay, markaas oo Ruushka uu adeegsaday in ka badan 5,000 oo diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa droniska ee aan duuliyaha lahayn. Taasina waxay dhib badan u keentay, burbur u gaarsiisay Ukraine, dad badan ayaana uga dhintay, iyadoo Ukraine hadda ay wajahayso xaalad aad u halis badan kadib markii ay hoos u dhaceen gantaalada difaaca ee Maraykanka uu siinayey, inkastoo markii dambe Maraykanka uu dib ka sheegay arrintaasi inuu xallin doono. Hase yeeshee xiisadan u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka waxay u muuqataa inay kusii faafiso gobolka oo dhan, iyadoo hadda Ukraine ay leedahay gobolka ayuu xiisado cusub ka abuurayaa Ruushka. Hase yeeshee Ruushka arrintaasi weli wax falcelina kama uusan samayn. Haddii arrintan ay soo bandhigeen Ukraine ay dhab noqoto, maxaa dhici doona? Waxaa suuragala inay dhaawacdo xiriirka adag ee u dhexeeya Ruushka iyo waddanka Turkiga, maadaama xuduudda magaaladan Gyumri la yiraahdo ee Armenia ku taalla ay ku taallo xuduudda Turkiga iyo waddanka Armenia ay wadaagaan. Taasina uma fiicna nidaamka difaaca iyo tiknolojiyadda ee waddanka Turkiga, maadaama hadda warshadihiisu ay wax soo saar badan oo dhinaca qalabka militariga ay ku howlan yihiin. Tanina waxaa loo aqoonsan karaa, sida falanqeeyaasha qaarkood ay qabaan, in Ruushka uu rabo inuu xado xogaha tiknolojiyadeed ee warshadaha militariga ee waddanka Turkiga. Ukraine marka arrintaasi ayay ka faa'iidaysanaysaa, dukumentiyadiina bannaanka ayay ku soo shaacisay arrintaas ayada ah. Wixii ka soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu idinkula socodsiin doonaa. Guud ahaan barnaamijkeennii waa nageynta.